Xaafaddaa joogay.
Hay, see wax u dhaceen? Bal faahfaahin sii.
See wuxu dhaceen, aniga guriga ku jirna, asi qolkiisa ku jiray, hooyadiisii, habartiisii, aniga waa wada joogna meesha. Laba baalootaa banaanka dhac, laba baaloota markay banaanka dhacdana xabadaa dhaceen oo dhah, xabadaa dhaceen markuu dhah wax yar markuu sii fadhiya haddana laba kaleetaa dhacay. Wiilashu way soo garaaceen, taliya xabadaa banaanka soo nimana lagu taagtaagooba oo dhaheen. Saa markuu soo baxana meesha waxaa ka dhacay Said Cali markuu soo baxay niman goolada gadaalo ku jiran waxay dhahayeen askartaas oo kale ordaysa ma rabnaa, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta.
Digniintii ay u direen xildhibaanada beesha Abgaal dowladda Soomaaliya ee ku saabsanayd dilkii Allah u naxariistay sarkaalka Sayid Cali lagu magacaabayay ee lagu dilay magaalada Muqdisho oo ay dileen ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo gurigiisa ku weeraray. 3 maalmood ayay u qabteen xildhibaanada beesha Abgaal, maanta ayayna ku eg tahay maalinka saddexaad oo ay dalbadeen in 3 maalmood gudahood cadaaladda lagu hor keeno dadkii dilay sarkaalkaasi muhiimka u ahaa dowladda Soomaaliya oo ka mid ahaa saraakiishii iyo ciidamadii Farmaajo uu kusoo tababaray dalka Eritrea. Sayid Cali Cabdi, Allah u naxariistee, xaaskiisii ayaa waxa ay kashiftay sir badan oo ku saabsan qaabkii dilka uu u dhacay, iyadoo sheegtay in xitaa dhaawaciisa waddada looga daba tegay oo si dirqi ah cisbitaal loogu qaaday. Inta dagaalka uusan bilaabanna waxay sheegtay jawiga sida uu ahaa iyo qaabkii ciidamada ay usoo weerareen iyo ereyadii ay adeegsanayeen oo ahaa taliyaha gacan bir aan ku qabano ciidankan meesha jooga ma rabno. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa waxa la filan karo iyo banaanbaxyo laga cabsi qabo mar kale magaalada Muqdisho inay ka qarxaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xaaska Allah u naxariistee taliyihii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho Sayid Cali Cabdi ayaa waxa ay kashiftay qaabka ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay dilka loo geystay sarkaalkan dhalinyarada ahaa ee muddo sanad iyo bar ah kasoo dagaalamayay furmaha dagaalka. Sarkaalkan waxa uu kasoo jeedaa beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal, waxaana uu degnaa meel aan ka fogeyn isgoyska degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Habeeno ka hor ayaa waxaa weeraray ciidamo aad isku soo hubeeyey oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, waxaana la sheegay sarkaalka marka weerarka uu qabsanayay in gurigiisa uu ku sugnaa oo tiro ilaalo yar oo ciidamo ah gurigiisa ay ku sugnaayeen. Xaaskiisa ayaa tilmaamtay in laba baalooto marka hore ay dhacday oo uu taliyaha la yaabay xabadda gurigiisa agtiisa ka dhacaysa, uuna iska aamusay. Laba baalooto kale ay xigtay, kadibna bannaanka uu soo aaday, kadibna rasaas waaweynba laga horgeeyey sarkaalkii bannaanka usoo baxay oo dabcan shirqoolkan lala damacsanaa. Xaaskiisa ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay maqlayeen ereyada dadkii weerarka soo qaaday oo ahayd taliyaha ayaan doonaynaa, annaga askartan ma doonayno, isaga marka uu soo baxo gacan bir ah aan ku qabano. Sidaas ayaana weerarka uu ku dhacay oo sarkaalka dhaawac culus loogu geystay. Markii la qaadayna waxaa ka daba tegay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo hubka waaweyn ku qabtay gaarigii lagu waday. Sidaa daraaddeedna si dirqi ah ayaa ciidamadii waday sarkaalka ay cisbitaalka ku geeyeen. Waxay shaaca ka qaaday in shirqoolkan ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya, haddii xildhibaanada maalmihii ay qabteen ay dhammaadaanna ay diyaar u yihiin in awood ay ku raadsadaan awoodooda ku saabsan in ay helaan cadaalad, maadaama sarkaalkan ay dishay dowladda Soomaaliya oo gacanta kooxaha argagixisada uusan ku bixin. Xaaskan oo aad u murugaysan ayaa sheegtay in odaygeeda isaga oo dhaawac ah oo ku sugan furmaha dagaalka uu diidanaa inuu kasoo baxo furmaha dagaalka ilaa uu ka meel keeno, wadanina uu ahaa dalkiisa daacad u ah. Sidaa daraaddeed nin heerkaasi ka taagan dowladnimada Soomaaliya in sidan loo galo ayay ku tilmaamtay wax la yaab leh oo dowladnimada Soomaaliya ceeb ku ah. Waxaana ay sheegtay inay aaminsan tahay in dowladda Soomaaliya ay og tahay dadkii ka dambeeyey weerarkan oo hay-adda nabad sugidda ka socday, balse aan la garanayn sababtii rasmiga ahayd ee keentay in sarkaalkan dowladda Soomaaliya daacadda u ahaa, dadkiisa u adeegayay, wadani ahaa in gurigiisa lagu weeraro oo dhaawac loo geysto, ugu dambeynna dhaawacaasi uu u geeriyoodo. Waa tan xaaska sarkaalka la dilay, Allah u naxariistee, Sayid Cali Cabdi oo ka hadlaysa qaabkii wax ay u dhaceen.
Ilaa hadda wax dowladda Soomaaliya ka mid ah oo noo imaadeen ama nagala hadleen ma jiraan. Xildhibaankiisu wuu imaaday, wuu dhahaa anaa dowladda cadaalad keenaya, berri 4 saaca nagula simo, 4 saac haddii la soo gaarana dowladda wax hadal laga waayana annaga sidaa wax ku raadsan karna xoog iyo xeelad sidee nala noqota waa ku raadsanaynaa. Magacayga waa Hani Yaxya Xuseen, Sida Calina waxaa ahaa saygayga, waxaa xaaskiisa.
Markii wax dhacayeen halkee joogtay?
Xaafaddaa joogay.
Hayse wax u dhaceen, bal faahfaahin sii.
See wuxu dhaceen, aniga guriga ku jirna, asi qolkiisa ku jiray, hooyadiisii, habartiisii, aniga waa wada joogna meesha. Laba baalootaa banaanka dhac, laba baaloota markay banaanka dhacdana xabadaa dhaceen oo dhah, xabadaa dhaceen markuu dhac wax yar markuu sii fadhiya haddana laba kaleetaa dhacay. Wiilashu way soo garaaceen, taliya xabadaa banaanka soo nimana lagu taagtaagooba oo dhaheen. Saa markuu soo baxana meesha waxaa ka dhacay Sayid Cali markuu soo baxay niman goolada gadaalo ku jiran waxay dhahayeen askartaa soo kala ordaysa ma rabnaa, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta, taliyaha qabta, askartaa ma rabna ay dhahayeen nimanka oo meesha goolada ku jireen. Marka hore xabado biskoolada dhacayeen. Sayid Cali saa markuu banaanka ugu baxana qoriga jabshaha kan maxaa la dhihi jiray dhashiikaha dabajeex waxaas marka hore xabado ah koo dhifdhifa dhacayeen, laakiin Sayid Cali markuu banaanka u baxay inay ula jeedo waxaanay ahaayeen, asiga markuu banaanka u bax baa hubka ugu weyn meesha ka dhacay. Wixii dhacana dowladda Soomaaliya ayagaa cadaalad ka rabnaa. Sayid Cali banaanka markuu u soo baxay xabadda awooddiisa bilaabtay, ciidankiisa ilaalada wax yaraa joogaan gudaha ku jireen, maxaa la dhihi jiray waxa dhacan ayagood waxaan kadisa niman ayaga dhan wada jiifo halka ugu wato ahaa qorigiis gacanta ku wato ahaa, niman cadow ku tashan ama dagaal ku tashan maysan ahayn. Waxa soo weerarna Sayid Cali wax kama ku dhacay, dhibaatada Sayid Cali ku dhacay dhibaato kama ku dhacda ma ahan, waa dhibaato kas ku dhacday, waa dhibaato dowladda Soomaaliya ee u geysatay. Waa Sayid Cali dalka Eritrea 4 sano ku maqnaa, wuxuu diyaar u ahaa dalkiisa maalintuu imaad inuu difaaco, sargaal daayara kana go'anta dalkiisa inuu difaaco buu ahaa. In ku filan wuu difaac hal san iyo baro oo furunta jiro wuu ku soo dhaawacmay, asigoo dhaawac oo dhiiggiisa baxay oo dhahay kama baxay difaac. Intaasoo dhinac dalka Soomaaliya uu soo maray, maanta inay dowladda Soomaaliya ayaga ay dilaan maysan mudnayn, laakiin way dhacday, Ilaahay baa naga qaatay. Laakiin in lagu sababo dowladda Soomaaliya ayaga gacantooda Sayid Cali ay ku dilaan haddana ay
Cadaaladuu rabaa Sayid Cali.
Waayo, waxaa war naga siisaa marka falka uu dhacay kadib Sayid Cali dhaawac uu noqday, cisbitaal la geeyey, laamaha ammaanka iyo dowladda kama hadlin.
Sayid Cali dhaawacuu noqday, dhaawac markuu noqdayna waa la qaaday gurigiisa jardiinka iskooska Bandeer ku ala iskooska intuuna soo gaarin laba Cabdi Bilaa intay hore kala wareegeen iskooska haddana ay dhashiika ku foorriyeen.
Asigoo dhaawaca.
Asigoo dhaawac, dhaawaciisa markii la soo qaaday haddana Cabdibile dhaawaciisa lagu qaaday baa ilaa taalada la xabadeynaya. Dhibaatada dhacday ma ahan dhibaato kama ah, dhibaato kas aba kama abaa qof ah ka yeelaa ma jirto oo gaal ah loo soo weeraray oo gaal. Sayid Cali carruurtiisa
Hal gabar.
Sayid Cali gabarow ka tegay anaka ogeyno habeen hore ka dardaaray lamana.
Hal gabaroo ka tagaa jirto. Haa, hal
ilaa hadda wax dowladda Soomaaliya ka mid ah oo noo imaadeen ama nagala hadleen ma jiraan. Xildhibaankiisa wuu imaaday, wuu dhahaa anaa dowladda cadaalad keenaya, berri 4 saaca nagula simo, 4 saac haddii la soo gaarana dowladda wax hadal laga waayana annaga sidaa wax ku raadsan karna xoog iyo xeelad sidee nala noqota waa ku raadsanaynaa. Sayid Cali banaanka markuu u soo baxay xabadda awooddiisa bilaabtay, ciidankiisa ilaalada wax yaraa joogaan gudaha ku jireen, maxaa la dhihi jiray waxa dhacan ayagood waxaan kadisa niman ayaga dhan wada jiifo halka ugu wato ahaa qorigiis gacanta ku wato ahaa, niman cadow ku tashan ama dagaal ku tashan maysan ahayn. Waxa soo weerarna Sayid Cali wax kama ku dhacay, dhibaatada Sayid Cali ku dhacay dhibaato kama ku dhacda ma ahan, waa dhibaato kas ku dhacday, waa dhibaato dowladda Soomaaliya ee u geysatay. Waa Sayid Cali dalka Eritrea 4 sano ku maqnaa, wuxuu diyaar u ahaa dalkiisa maalintuu imaad inuu difaaco, sargaal daayara kana go'anta dalkiisa inuu difaaco buu ahaa. In ku filan wuu difaac hal san iyo baro oo furunta jiro wuu ku soo dhaawacmay, asigoo dhaawac oo dhiiggiisa baxay oo dhahay kama baxay difaac. Intaasoo dhinac dalka Soomaaliya uu soo maray, maanta inay dowladda Soomaaliya ayaga ay dilaan maysan mudnayn, laakiin way dhacday, Ilaahay baa naga qaatay. Laakiin in lagu sababo dowladda Soomaaliya ayaga gacantooda Sayid Cali ay ku dilaan haddana ay
Cadaaladana u baahan. Cadaaladuu rabaa Sayid Cali.
Waayo, waxaa war naga siisaa marka falka uu dhacay kadib Sayid Cali dhaawac uu noqday, cisbitaal la geeyey, laamaha ammaanka iyo dowladda kama hadlin.
Sayid Cali dhaawacuu noqday, dhaawac markuu noqdayna waa la qaaday gurigiisa jardiinka iskooska Bandeer ku ala iskooska intuuna soo gaarin laba Cabdi Bilaa intay hore kala wareegeen iskooska haddana ay dhashiika ku foorriyeen.
Asigoo dhaawaca.
Asigoo dhaawac, dhaawaciisa markii la soo qaaday haddana Cabdibile dhaawaciisa lagu qaaday baa ilaa taalada la xabadeynaya.